Zoomka soo yara gelgelaynay. Euro AUD almost 10 pip ha laga qaato. Euro AUD 14 pip ayaad meeshaas ugu dhow aan ugu talagalay ka dhiman tahay. 10 pip almost qofkii doona uu ka qaadan karaa 10 pip. Lacagta haddaa xasuusataan, daily time frameka hadda joogaa, daily time frameka shalay iyo doraad baa falaaqeynay. Waxaan sugaynay lacagta, waan idin sheegay, at least neutral inay soo taabato ama double topka soo taabato. Sidii bay sameynaysay shalayto iyo doraadba way memeereysanaysay oo daily time frameka 4 hourka taa tagno, waa arkaysaan in xooli ku socoto. So just ha laga qaato currency-ga waa almost euro awood badan ayuu dhulkii taalaa. 1 hour keeda tagtay, same shit weye, waa arkaysaan dhaqaaq fiican ay sameynaysaa. So 10 pip almost ilaa 15 pip waa laga qaadan karaa oo halkan target ku yahay. Okay, 10 pip kaas targetku wuu noo yaalaaba 1.6556597. Haddaad ka dhigataan way idin qaadi doontaa insha Allah. Intaan hadda zoomka soo galayna ayaa dhaqaaqa intaa la eg samaysay oo ah 20 pip bay dhaqaaqday. Saacadda waa arkaysaan, almost 18 daqiiqo ayuu 20-ka pip ku dhaqaaqday. Maxaa yeelay currency-ga ayaa awood badan euroda. Euro AUD waa ujeedaan, euro ka awood badan. Xagga newsadan aan eegno. Wax news oo high impact ma jiro, wax high impact ma jiro. USD CAD ayaa newsyo iga muuqdaan, laakiin wax high impact ma jiraan. Waxaa lasoo dhaafay iyada xitaa. Marka euro AUD sida idiin sheegaba, waxyaabihii channel section ay samaysay, and then halkii la rabay inay tagto ninth rule maysan gaarin, ku dhawaatay, waa soo dhacday, way meersatay, then way noqotay, hadeertaan ayay halkaasi ku socotaa. So marka at least targetka halkaasuu noqon doonaa, lacagtaas halkaas tegi doontaa oo double topka ah. That's why aan bay uga sugayo double topkaasi tegi doontaa, and then double topkaasi laga soo celin doonaa. Horena waan kula wadaagay shalayta haddaa xasuusataan lacagtan hataan ku lahaa dollar sidoo kale, laakiin meresi bay ku jirtay. Okay, waxaan fiirinaynaa marka lacagihii shalayta aan la wadaagay ahayd trade idea-ha ayaa in tusin doonaa insha Allah iyo jihooyinkoodii. Waxaa ka mid ahayd AUD CHF. AUD CHF baa arkaya in inta dhaqaaqday. Lacagtaas waxay la tahay waa qaadateen, lacagtaana qaadateen baa rajeynayaa 10 pip. Cabdikariim waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Soo dhawaada. Lacagihii aan AUD CHF aan ka sugayn inverted head and shoulder noo sameysay, waa ujeedaan targetkeena xaguu ahaa, almost targetkeeni waa la hit gareeyay. Waa ujeedaan targetkeena halkaasuu ahaa. Waxay la tahay laga faa'iidaystay, dib bay usoo dhacday, hadda sell bay kusoo socotaa oo double top kore laga soo celiyey, soo dhacday. Laakiin intaan anagu ka qaadan intaas ahayd way tagtay. Sorry. GBP USD waad ujeedeen, Euro USD labaduba. Waxaan ka sugayn in three touchka inta soo samayso kadibna sell ee noo soo dhacdo. Waa idiin sheegay, sellkii waa soo daadatay, soo ma jeedaan? This is GBP USD. Yaa ka faa'iidaystay? Qaybta commentiga ugu soo qoray GBP USD isha ku haya. Waxaan waa trade idea. Xiisada muhiimadeeda in trade idea heshaan, three touch and then halkaana correction ka gelaysaa inay soo dhacdaan kor joogin hataan ku lahaa. So euro USD aa lamid ahayd, ayana Arki doonaa just waxay soo dhacda haddaan halkan kasoo qaadno 160 pip. So yaa kasoo faa'iidaystay? Hadda correction bay halkaa ka gashay and then way soo dhacaysaa insha soo dhacday. 4 hour correction bay halkan ka samaysay and then still sell bay kusii socon doontaa. Waxaa u dhiman tanna, waxaa u dhiman ilaa 60 pip baa u dhiman. 60-ka pip ha laga faa'iidaysto. GBP USD, GBP USD currency aan fiirino. So USD awood badan waa ujeedaan. GBP USD waa sell almost. 4 hourkan taagana, isaguna hourkan taga, just correction bay kasoo dhex baxday. Waatana shalay markaan la wadaagayay one hourka. So marka correction, hadda correction bay ku jirta. After correction sellkaas soo daadanaysaa ilaa 40 pip oo kale, ilaa 40 pip oo kale. Waxaan arkaynaa halkan GBP USD 40 pip oo kale correctionkan ku jirtaa, waa soo daadanaysa, laga faa'iidaysto. Euro USD baa iyana kamid ahay tradeadan shalay aan sellka ka sugeynay. Just halkaani ku meereysatay oo ujeedaan. 4 hourkan tagno, waxaa arkaysaan three touch noo samaysay oo ilaa halkan maalinta trade idea waa ka bixin and then way soo daadatay shalayto, correction bay ku jirtaa and then soo ilaa sellkaas ay imaanaysaa. Tan shalay ku lahaa dayga markaan fiirin impulse correction, impulse kale hadday kacdo waa inay halkaa kore ku samaysato, inay correction ka gasho. Just kamay gelin waxyaabaha aan shalay idin sheegay aan idinku lahaa aan sell ugu falanqeynay. Waxay tahay correctionka halkan ka dhacay, guduhu ka dhacay, way soo daadatay. Hadda correction kale and then sell kale soo daadanaysaa. Okay, so lacagtaas iyana sell, euro USD iyana sell baa looga faa'iidaysanaya. Labaduba hadda USD baa ka awood badan xagga currency, sell baa uga faa'iidaysanaynaa. Gold baa kamid ahaa lacagihii aan asna trade ka bixinay. Si halka uu soo gaaray waa ujeedaan, sell baan ka sugaynay. Halkaas ayaan kasoo, waxaan ku yidhi halkaas kasoo kala fureynaysaa, then sell dheer ayay imaanaysaa. Hadda correction buu ku jiraa gold 4 hour. Maxaa ujeedaan? Correction. 4 hourka goldiga maxaa aragtaan? Correction baa aragnaa. Soo muxuu sameynayaa goldi marka? 1 hour hadda joognaa, just impulse waa soo dhacay, 15 minutes correctionkaasaa la gala halkaa dhexa ah and then haddeertaan muxuu ku jiraa? Correction. Wuu noqonayaa, wuu soo noqonayaa, just three touch buu halkan naga siin doonaa, buyer buu aadi doonaa. Kadib markuu waxa la yiraahdo uu halkan uu tago oo one two three touch kor aan helno and then buu sell usoo daadan doonaa. Halkan buu marka ku meereysanayaa, correctionkaas ayuu geli doonaa gold. Okay, gold hadda marka 1 hour kana isagoo caadiya. Gold ardayda weydiinaysa, commentiga kusoo qoraysa, haddeertaan ma qaadan karno, sell ma qaadan karno.
See, USD awoodeedu way fiican tahay. Marka maxaa macquula haddii dhacdo marka in gold uu halkan soo dhaafo? Yes, we can. Intuu soo dhaafo kadibna correction yar uu galo, yes, we can. Waxaan yar ha fiirinina gold, waxyaabaha dadku ku khasaaraan ayaa ka mid ah. Kadib markuu correctionka halkaa ka galo, 15 minute correction ka galo, sell usii gal. Okay, just hadda halkan waxaan dhihi karnaa impulse soo dhacay, flag, correction, 90 ruleka ha soo dhaafo marka. Ya, 90 rulekaas ha soo dhaafo. Meeshaas hadda marayo 90 ruleka ah oo flagga markaa fiirisid, just ha soo dhaafo. Okay, weli muusan soo dhaafin. Hadda haddaad tiraa marka waa qaadanaya, maxaa kugu dhici kara? In sida hadda aan filayo inuu sameeyo ayaa dhici kara inuu kugu noqdo. Marka halkan inuu ka noqdo gold, halkan soo ma jeedaan in uu ka galo large correction, and then large correction uu halkaas saa ku noqdo, three touch, halkan uu three touch ka sameeyo, and then uu soo daato. Markaas impulse correction uu halkaas ka galo, kadibna uu soo daato. Correctionka marka hadda ma aha mid aan u qaadan karno sell aan u qaadan karno. That's why aan USD awood awoodeedu waa normal, saas uma sii awood badna. Intaa yar awood badan tahay hadda sellka usoo dhaqaajinaysa. Qofkii marka sell ugu jira ha hayo, ardayda weydiinaysa, qofkii sell ugu jira gold ha hayo. Okay, waxaa halkan ka tusayaa correctionka markuu galay maxaa dhacay. Halkii la rabay inuu soo daato, halkan markuu correction ka galay, impulsigan soo dhacay, fiiri, impulsigan soo dhacay, maxaa dhacay? 15 minute correction and then wuu soo daatay. Again correction, 1 hour correction buu halkaa ka galay. Kadib maxaan sugaynay? Inuu soo daato, laakiin may dhicin. Uu wuxuu sameeyey sidan, just mini double top. Halkan double bottom bay noqon kartaa oo waa laga celin karaa. Okay, waxa waa barateen, halkaas waa laga celin karaa. Mini double bottom bay noqon karaa, wuu tegi karaa, ama wuxuu sameyn karaa inta uu halkaa tago, just uu three touchka sidaan idiin sheegaa sameeyo, kadib buu soo dhici karaa. Marka halkaasoo kale risk entrygaas oo soo raaci kartaa, risk entrygaas oo kale oo soo raaci kartaa. Haddii marka dhacdo in uu hadda meesha uu joogo ay soo dhaaftay, yes, you can sell. Markaa waa geli kartaa meelahan oo kale. Marka entry ma entryga soo baratay, si fiican ba barateen lacagta entrygeeda iyo TP-geeda iyo SL-keeda. The right place aad ka geli karto waa inaad heshaa. Laakiin haddaad tirahdo candle sell u soconaya raacaya, candle raacaa noqonaysaa, candle raacay, candle raacana waa waxa u dambeeya candleka inta badan raaca. Candleka waa soo noqonaya haddana, maxaa sameynaysa? Waxaan arkaan hadda weli still candleka hadda waa lagu dhegan yahay, ujeedaan, celcelinaya, zone adag wey meeshaas. Breakout ha kusoo sameeyo, kadib correction weliba ha galo. Asagoo breakout soo sameeyey muxuu sameyn karaa? Fiirsada halkan, waxaa macquula inuu sameeyo breakout markuu soo sameeyo oo xeer uu soo dhaafo. Markaan idin leeyahay correctionka la suga and then correctionkaas kadib sii raaca. Maxaa kaloo dhici kara? In markuu soo dhaco oo haddana dib usoo noqdo, uu noqdo double, I mean double bottom oo maaragtay kala janjeera waa jiraan. Qasama inuu double bottomka uu toosnaado, kadibna uu noqdo. 100 jeer baa aragteen, okay, uu noqdo. Marka that's why correctionka kala sugan ku leeyahay, kadibna uu soo daadan karo. Okay.
Goldi marka fursadiisu ha bislaato, weli hadda nooma bisla. Ardayda weydiinaysay goldi ha bislaato fursadiisa. Lacagaha kale aan isleeyahay waa entry baa laga heli karaa, aan u tagno. Waa isla aragnay suuqa trade ideyadii shalay aan sameynay, aan bixino, isla aragnay. Waxaan fiirinaynaa marka NZD JPY. Fursad baa iga muuqata NZD JPY. Waan eegi doonaa lacagahaas aad minuska ku wado dhan, waan eegi doonaa insha Allah. Waa kusoo jiray, ardaydana waan la wadaagay. Okay, NZD JPY sida aragtaanba 4 hourka ama dailyga aan kasoo bilowno. Waxay kasoo dhacday double topkaas kore, double topka kore kasoo dhacday. Kadib maxaa dhacay? Double topkan kasoo dhacday, flag bay samaysatay, correction, and then way soo daadatay. Target waa halkaas, target waa halkaas way daily time frame markaan joogno. Before iyo after baa ka qaaday, Telegramkan soo dhigay, ardaydana trade-ka waan la wadaagay. Kadib correctionkii waa nagu dheeraaday oo ay ku dheeraatay 100 iyo xoogaa pip, 130 pip meelahaas bay soo dhaqaaqday lacagtan. Kadib maxaa dhacay? Hadda weli way soo socotaa marka lacagtaas. NZD JPY currency haddaan refresh u diro, JPY awood badan, NZD saaka dhulkay taalay, waad ujeedaan, NZD dhulkay taalaa, JPY cirka maraysaa. Soo fursad sell ayaa ku jirta lacagtan. At least halka hoose meeshaas intay kasoo gaarayso waxaa ku jira 20 iyo dhowr. So NZD JPY entry bay leedahay. NZD JPY 4 hourkan tago, 1 hourkan tago, 1 hourka NZD JPY at least ilaa halkaas ayaa dhowr iyo labaatan pip ku jiraa, dhowr iyo labaatan pip. Soo dhaqaaqaysa NZD JPY hala galo meesha hadda marayso, targetkan halka ka dhigo. NZD JPY 20 pip ka qaata. NZD JPY, JPY aad awood badan, currency ahaan way soo socotaa, 22 pips, 20 pipka ka qaata. Marka sell u gala haddeertaan NZD JPY, target for 69.016. NZD JPY sell now, TP wuxuu noqonayaa 69.016. SL-ka hadda meesha marayso un baad waxa la yiraahdo bas meelahan oo kale, 30 pips oo kale, meelaha ilaa halkaas 30 meel buu leeyahay. Almost haddaan isku soo dhaweyno oo naga dhici kartaa ilaa halkaas 45 pips bay ku noqon doontaa. 69.7703, 69.703 ku noqon doonaa. 69.703. Okay. Lacagta kale ayana entryga iga muuqday waxay ahayd AUD NZD.
AUD NZD ayaana waxa la yiraahdo tradekan 4 hourkan tagno. Kor bay kasoo dhacday, kadib correction bay hadda ku jirtaa. Then waa waxa la yiraahdo after correction bay rabtaa inay sell soo aado. Aan naga dhileedo waxaan correctionkan. AUD NZD kor bay waxay kasoo samaysatay three touch and then way soo socotaa, sell bay hadda usoo daadanaysaa, sell bay AUD NZD usoo daadanaysaa. Marka maxaan sameynaynaa? 4 hourka markaan tagno caadi baa u arkaynaa. 4 hourka markaan tagno maxaan arkaynaa? Si caadi ah. Halkaasi waxa la yiraahdo 1 hourka markaan tagno arki doonaa ascending channel and then way soo daadatay, ninety rule almost break out, and then halkaas ayay correction hadda kaga jirtaa, waa soo daadan doontaa. Just 1 hour correction. After 1 hour correctionna haddii ay correctionka kasoo dhex baxdo lacagtaas note gareysta. Pips fiican baa ku jira ilaa halkaas, ilaa halkaas pips fiican baa ku jira. Markay ugu yaraato halkaas, markay breakout soo samaysto, reduce entry oo kale markaa kasoo gashaan, 100 pip baa ku jira, 100 pip. So 100-ka pip waan arkaynaa hadda. Fiiriya halkan, waa kaas 1 hour correction. Halkaanay soo taabanaysaa, kadib way soo daadanaysaa. Weliba hadda si clear aan u aragno. This is trendline-kan ku sawiro. Maxaan halkan ka aragnaa? Lacagtaas three touch koraan haysanaa, ascending channel. Ascending channel maxaan ku naqaanaa? Inuu suuqa soo kala wareejiyo. Okay, waa one two three and then waa soo daadatay, 15 minute flag bay halkaa ka gashay, waa soo daadatay. Hadda waxay ku jirtaa correction sooma waxaa dhan trendline-kan ku sawiro. Just correction bay halkaa ka gashay lacagtaas oo ah bearish flag. Bearish flaggaas markay breakout kusoo samayso, qofkii soo galay muxuu ka qabsaday? Pips fara badan buu ka qabsaday, ilaa 35 pip buu ka qabsaday. Again halkan hadda maxay kaga jirtaa? Correction bay kaga jirtaa. Maxay kaga jirtaa halkaas? Correction bay kaga jirtaa. After correctionkan marka lacagta maxay sameynaysaa? Halkaa koray ku tegeysaa, touchkaas saddexaad bay ku tegi doontaa, kadibna sell bay usoo daadanaysaa lacagtaas. Marka intay isha ku haysid, markay halkaa tagto lacagtan, markay halkaa tagto, hadda pips badan kama harin, kadib bay soo daadanaysaa. One two three halkaas kasana, halkaas soo kore hoosena sidoo kale. Risk entryga hadaad reduce entryga kasoo qaado, ilaa halkaas soo raac. Marka ilaa halkaas soo raac lacagtan, fursad fiican baa ku jirta. Marka hadda buy yar baa ku jira. Buygaas hadda meeqa pip weye? Dhowr iyo toban pip weye, 18 pip. Meeshaan oo kale kuma habboon inaan ka qaadano. Hadda haddaa fiirsid currency-ga, labadooda ma kala awood badnaa, waa isku awood weye. AUD NZD soo jeed, AUD NZD waa isku awood weye, ma kala awood badna, waxaweye aan lagu degdegin, laakiin sidaas un isu u diyaarsada almost, kadibna waa soo daadan doontaa. NZD CHF ayana aragno, NZD CAD, NZD-yada oo dhan maanta fursad bay leedahay because NZD ayaa dhulka taala, NZD ayaa dhulka taala. Okay.
Baan ugu jira inta kaasa. Okay, oo eegaynaa Cabdicasiis GBP NZD, Euro NZD, USD. Okay, GBP NZD intaana eegin aan fiirino bal NZD CHF. Yes, NZD CHF waa soo daadatay lacagtan. Daily time frame aan kasoo bilaabo. Lacagtan marka ay soo daadanaysay halkan ayay maxay ka samaysatay? Waxaa la yiraahdo kadib way soo daadatay, halkaasay correction ka gashay. Again way soo daadatay, haddana halkaas waxay ka gashay correction. Way soo daadatay, hadda ayay sell kusoo socotaa, hadda ayay sell kusoo socotaa lacagtaas. NZD sida idin sheegay dhulka taalaa waa maanta waa laga faa'iideysan karaa. 32 pip ayaa ka dhiman oo halka ay ku imaan karto lacagtan. Just iyana waxaa la yidhaha one hourkan dib u tago, ilaa halkaas sell waa looga faa'iideysan karaa. Okay, correctionka hadda eegeyno kan halkaas tagtay waa lasoo celi, halkaasay imaanaysaa, dan way noqonaysaa lacagtan. Maxay sameynaysaa lacagtan? Halkaasay imaanaysaa, kadib bay noqonaysaa, kadib bay soo daadan doontaa. Another three touch kale halkaas naga siinaysaa insha Allah. So hadda 30 iyo dhowr pip baa ku jira. CHF na cirkay maraysaa, CHF cirkay maraysaa, NZD na dhulkay taala. That's why aan u leeyahay entry bay leedahay. Structure ahaan is good. Okay, aan saa dhaho. Oh my God, waxaan ka baqayaa laakiin meesha inay correction ka gasho. Halkaan ka horreysay correction ka gashay. Currency-gan eege. CHF aad buu qowdweyntaa ujeedaan. NZD dhulka taala, NZD CHF oo lacagtaas ku bedelayno NZD CHF si xowliya buuxa ayay ku socotaa. Marka 16 daqiiqa candlekan ka dhiman, waxaan ka baqayaa marka in meeshaas ay, maadaama mar hore halkaa ay correction ka samaysay, hadda meesha ay joogtan inay sidoo kale correction ka gasho, after correction ay soo daadato. Marka badankana suuqu wuxuu sameeya wuxuu hore u sameeyey ayuu inta badan sameeyaa. Inta badan ayuu sameeyaa. Lacagtan hadda in halkaa correction ka gashay maxaa keenay? Halkaanay hore uga gashay, halkanna waa zone adag. Just sidaas correction u gashay way tagtay. Same sheet halkan fiir, lacagta inay correction ka gashay maxaa keenay? Halkan ayay correction ka gashay. Haddii horizontal soo qaadatid waa same structure, soo ma jeedid? Waa zone isku mid ah. Ya waa aragtaan soo maha? Marka correctionkaas inuu ku meereysto baan ka baqaya, kadibna ay soo daadata. Laakiin meereysashadaas ayaa inta badan laga yaaba qofka inuu dulqaadan waayo. Waxaa hadda arkaynaa marka halkan ujeedaan, halkan waa aragtaan, xaggan waa aragtaan, xaggan waa aragtaan, xaggan waa aragtaan, waa gartaan soo maha? So markaan sugno, 14 minutes ayaa ka dhiman, 14 minutes ayaa ka dhiman. Waxaan haysanaa waa hal saac oo keliya. Halkaas saacna weliba saacaddan waxaan moodaa in saacad pullback time ay tahay oo trade-yadu ay noqnoqonayaan, dhaqaaq fiican aysan sameynin. Hadhow markii saacadda dhamaato kadibna ay dhaqaaq sameeyaan. Ya hadda arkaysaa ka in la celcelinayo.
Candleka in la celcelinaya waa ujeedaan. Marka insha Allah kolley ha dhamaysatay intaan another candle kale haddii uu soo dhaqaaqo, targetka halkaas ha noqdo, targetka halka ha noqdo haddii uu candle kale soo dhaqaaqo. 25-ka pip. Okay. Sorry, qadkaas ka tuuray. Marka lacagaha ay ardaydu ku jiraan GBP NZD oo kale aad baa laisoo weydiinayaa. Aan fiirino. Wow, GBP NZD xoog bay u kacday. GBP NZD sida aragna daily time frameka, lacagtani waxay ku socotaa muddo uptrend bay ku socotay. GBP NZD hadda daily time frame waxaan ujeednaa just correction inay ku jirto. Impulse baa halkan kasoo dhaqaaqay, correction bay gashay, again impulse baa dhaqaaqay, correction bay ku jirtaa. Waa sii dhaqaaqaysaa lacagtaas oo ilaa kor way socon doontaa insha Allah. Ardaygii bay ugu jira wuu sii haynayaa, ardaygii bay ugu jira wuu sii haynayaa lacagtaas. Waa daily time frameka, time frameyada ka hooseeya bal aan tago. Okay, maxay sameynaysaa lacagtan? GJ waa eegeynaa, haye, waa eegeynaa. Hadda almost halkaas ayay lacagtan gaaraysaa, buy bayna ku socotaa. GBP NZD aniga idin sheegay NZD dhulka taallaa oo maanta waa la garaacaya, beerka laga garaacaya. GBP ayaa horeysa, buy u kaxayn doontaa maadaama NZD dhulka ay taalo. Okay, lacagta marka maxay sameynaysaa? Waxaa la yirahdo time frameka weyn ilaa halkaas way tegeysaa lacagtan. Dailygan dib ugu noqdo. Okay.
Okay, lacagtan halkan ay hadda joogtana waa zone adag oo ay kasoo noqon karto. Dailyga markaan tagno, halkan waxaan arkaynaa impulse waa soo dhacay, impulse waa soo dhacay, halkan kasoo dhacay. Kadib impulsigan halkan maxay ka gashay? Just a little bit correction, way soo dhacday lacagtaas, way noqotay. Hadda waxay ku beegan tahay meeshaas ayay ku beegan tahay, meeshaas ayaa haddana laga soo celin karaa. Kadib waxay sameeyaa this large correction buu noqon karaa daily time frameka, kadib way soo daadan kartaa. Okay, waa qodob. Qodobka labaad muxuu noqonayaa marka? Garaal noqdo baalkaasaan ii shaqeynayn, anduga aan si fiican igu shaqeynayn. So marka waxaan arkaynaa marka halkan impulsiga waa qodobkaas. Qodobka labaad maxay noqonaysaa? Impulsigan dhacay ee kacay correction buu yeelan karaa. After that correctionkan kor buu usii dhaqaaqi karaa, kor buu u dhaqaaqi karaa. Mar haddii uu zonekaas jabsadana, next zoneka aad ku xisaabtamayso halkaas soo noqon doonaa. Next zoneka aad ku xisaabtamaysana marba ishaad ku heynaysaa. Hadda just waa correction. Next one will be there. Okay, 4 hour ka ayaan tegaynaa. 4 hour kana maxaynu tusinaysaa lacagtan? Meesha uu hadda meesha aan rabnay way gaari kartaa lahaa aan hadda inoo dhigay waa halkaa kore wey sama. Waxaaba ka sokeeyaba halkan. Marka 4 hourka fiirisid, waxaa ka sokeeya halkan ayaa ka sokeysa. Okay. Lacagta marka almost halkaa meeqa pip ayaa ka dhiman? Ilaa zonekaas way gaaraysaa. Qofkii hadda ku jira 90 almost 4 hourkan taagan 70 pip ku dhawaad. 70 pipkaas waa soo taabanaysaa. Waxaa ujeednaa in si xowliya ay lacagta ku socoto, si xowliya inay lacagta ku socoto. 6 minute keliya ayaaba ka dhimanba. NZD na dhulka taala, currency aan ku celiyo. GBP na cirka maraysaa oo buy baba ardaydu qaadan karaan. 6 minute after lacagtan zone adagna way soo dhaaftay oo ah halkan oo marar badan suuqa laga celceliyey, waa soo dhaaftay ilaa halkaas. Waxaa ku jira 70 pip. So 70 pipkaas ayaan ayana buy uga faa'iidaysanaynaa. Isku wareerin marka 70 pipka waxaa wada qaadan. Waxaa sameynaysaa 50 pip oo targetkaaga lacagta keliya ku siin kartaa. 50 pip oo targetkaaga lacagta keliya ayaa ku siinaysa. One hourkan taaganahay, laakiin SL kaaga fogaanaya, la soco, SL kaaga ayaa fogaanaya.
Ilaa 50 pip tradekaas insha Allah laga qaato. Okay, gold waa gold aniga hadda idii sheegayay, ardaydii sellka ee rabtay inay u gasho already waa uu noqdo, waa ujeedaan. Okay, uu noqday, waad arkaysaan. Inuu samaysto buy, inuu ku tago, kadibna soo dhaco insha Allah ilaa halkaas. Marka candleka haddii buy ku dhamaado, kan kalena uu buy sii aado, ha laga faa'iidaysto. Gold buygaas ha looga qaato insha Allah. Suuqa yacni waa in aad garanaysid structureka suuqa uu samaysan karo, waa inuu kuu sii muuqdaa suuqa muxuu samayn karaa, qaab noocuu sii samaysan karaa, hore ma uu soconaya mise dib buu usoo noqonaya. You have to know, okay? You have to know wax kasta. Waa ujeedaa bahalka haddeertaan falanqeynaynay. Haddaan markii aan dhihi lahayn candleka xooga ku socda sell, sell usii qaadanayna, minska adduunka ku jira waqtiga. Okay, lacagihii aan qaadanay aan fiirino. NZDJPY ma ahayd lacagtaan markii aan qaadanay? Yes, NZDJPY meelaheedii weli taagtaagan tahay. Waa insha Allah waa noo soo dhacaysaa. Lacag kale aan qaadanay ma jirtay? NZD AUD NZD bay ahayd aan malaynaya. Okay, tana in profit. Tradeyadan waa trade aan muddo kusoo jira weeyaan, soo daba socday. Yes, tradekan ayaa isna mustaqbal leh oo sell soo aadaya. Waxaa arkaynaa inuu halkaas ascending channel ahaan uga soo dhacay, kadib halkan correction uu ku jiro, sell dheer, weli correctionkan uu ku jira. Lacagtan inta badan dhaqaaq fiican ma samayso, 2 week bay hadda halkaa maraysaa, aan isha ku hayaa. Hadda waxaa moodaa marka in ay sell soo aadayso. Haddii hadda correctionkan yar ay kasoo dhex baxdo, kadibna sell dheer bay soo aadaysaa lacagtan. Sell dheer, weli correction baan igula jirtaa, igula meersanaysaa. After correction way soo daadanaysaa insha Allah ilaa sell dheer oo halkaas 650 pip oo markay ugu yaraato, oo hal ilaa halkaasi tegi doontaa lacagtan. Haddaan si toosa idin tuso guud ahaan sidaan u falanqeeyey. This is a descending channel oo large ah. One, two, three baa haystaa kor, halkan hoosena one, two, halkan three-ga markuu imaado kor buu sii aadi doontaa. Okay, marka waxaa la yidhaha weliba three-ga ma taaban, halkan ayaa two u ah. Markii three halkan timaado ayay dib u kici doontaa. Halkaa hoose marka way badan tahay, ilaa 800 oo pip noqon doonaa, laakiin waxaa la yidhaahdo waa soo gaabiyey, meelahan ayaa bay imaan kartaa. So lacagtan haddii hadda correctionka ay kasoo baxdo, ascending channel oo soo dhacdo, correction oo sii daadanaysaa. So ka faa'iidaysta 650 ilaa berito oo Jimco ah aad ka qabanaysaan insha Allah, hadduu Ilaah ka dhigo. So xiisadii waqtigeedii ayaa inoo dhacay. Tradeyada hadda aan falanqeeyo dhan waanad garaysateen bay la tahay insha Allah.